Maxaynu ka ogaan karnaa tallaabada sida weyn loogu ammaanay ee uu qaaday taliyaha ciidanka booliska Somaliland? Warbixinteennan ayaynu wararkii ugu dambeeyey kaga warrami doonaa. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, ayaa qaaday tallaabo si weyn wax uga beddeli karta amniga magaalada Hargeysa, waxaana uu ku dhiiraday in dhammaan gudaha magaalada Hargeysa lagu xidho kamaradaha ammaanka ee loo yaqaano CCTV camera. Tallaabadan ayaa madaxweynaha Somaliland ku ammaanay taliyaha, waxaana uu sheegay inay wax weyn ka beddeli doonto islamarkaana si fudud loo heli doono dembiilayaasha kala duwan ee falalka amni darrada ah ka geysta gudaha caasimadda Hargeysa. Tallaabadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli hoggaanka ciidanka booliska lagu eedeynayo inay awoodi waayeen soo qabashada dembiilayaasha, waxaana xusid mudan in ilaa hadda laba kiis oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa aanay ciidamada boolisku soo bandhigin xaqiiqdooda amaba aanay ku guulaysan. Waxaana aynu ka xusi karnaa laba dhalinyaro ah oo bartanka magaalada Hargeysa lagu toogtay, islamarkaana aan ilaa hadda lasoo bandhigin gacan ku-dhiiglihii dilkaasi geystay. Dhacdada labaad ayaa iyaduna ahayd hooyo suuqa magaalada Hargeysa lagaga dhacay dahab qiimihiisa lagu qiyaasay $43,000. Si kastaba ahaatee, tallaabadani waxa ay wax weyn ka beddeli doontaa ammaanka magaalada Hargeysa, waxaana si weyn loogu ammaanayaa taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo tallaabadani isagu ku dhiiraday.